Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo caawa si dadban ugu hanjabay Israa'iil, isla markaasna sheegay inuu faragelin toosa ku samayn doono Suuriya haddii laysku dayo in la kala qaybiyo waddankaasi. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo soo saaray qayladhaan ba'an oo ku aadan qorshaha Turkiga uu ku iibsanayo diyaaradaha dagaalka ee Euro Jet Fighter Typhoon oo ay farsameeyaan Jarmalka iyo Britain. Dagaalyahanada iska cabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgal ay ku qararamsadeen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Saraya Alqudus oo ku dhawaaqday in ay la'dahay xiriirka kooxdii gacanta ku haysay mid ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda Marinka Gaza. Xamaas oo caawa baaq kulul oo dhaliil xambaarsan u jeedisay dunida Carabta iyo Islaamka. Israa'iiliyiin caawa bannaanbax hadalhayn dhaliyey oo ku aadan Gaza ka dhigay Talaabiib. Haddaba muxuu yahay bannaanbaxan aadka loola yaaban yahay oo ka duwan kuwii hore? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Iiraan iyo Ruushka oo xoojinaya xiriirka militari kadib dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dowladda Ruushka oo lagu wado in gebi ahaanba ay mamnuucdo WhatsAppka, isla markaasna soo bandhigtay ab cusub oo lagu bedeli doono kaas. Haddaba caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo Turkiga ka soo baxay, kaasi oo ku aadan waddanka Suuriya. Haddaba wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu ka digay waxa uu ku sheegay in ay yihiin kooxo kala qaybinaya waddanka Siiriya, isagoo sheegay in haddii kooxahan ay u dhaqaaqaan kala qaybin iyo carqaladayn, Ankara arrintaasi ay u arki doonto halis toos ah oo ku wajahan amniga qaranka Turkiga, isla markaasna faragelin toosa ay ku samayn doonto dalka Turkiga. Wuxuu tusaale u soo qaatay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Suweyda toddobaadkii hore. Fidan ayaa fariin wuxuu u diray kooxaha doonaya in ay kala qaybiyaan Siiriya, wuxuuna yidhi: ha u qaadanina fooda noocaani in ay yihiin fursado yaryar iyo xeelado siyaasadeed oo idin anfici kara. Wasiir Fidan ayaa ku eedeeyey Hikmat Alxijri oo ka mid ah madaxda ruuxiga ah ee firqada Duruuska ee Almuwaxidiinta in uu u dhaqmayo sida wakiil gobolka Israa'iil ay ku leedahay, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay doonayso inay dhaawacdo xasiloonida iyo amniga Suuriya, isla markaasna ay waddo faragelin ku aadan arrimaha Suuriya, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa ilaalinta dadka Duruuska ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sidoo kale sheegay in quwadaha gobolka, gaar ahaan Israa'iil, inaysan doonayn in Siiriya ay hesho madax bannaani dhammaystiran iyo midnimo dhuleed, isagoo intaasi ku daray Israa'iil inaysan doonayn in ay aragto dowladda xasiloon oo deriskeeda ah, waxayna ku howlan tahay, buu yidhi, kala qaybinta Suuriya. Fidan wuxuu kaloo sheegay in dhammaan gobollada Siiriya ay tahay in ay hoos yimaadaan xukuumadda dhexe ee fadhigeedu uu yahay magaalada Dimashaq, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa Turkiga uu la shaqaynayo dhammaan dhinacyada Suuriya si loo sugo xasiloonida loona xoojiyo waxa uu ku tilmaamay qorshayaasha khatarta ah ee Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in arrimihii ka dhacay xaaladda Suweyda aysan dhicin, isla markaasna la dejiyo xaaladda, isagoo tilmaamay in xasilooni iyo amni halkaasi in lagu soo dabaalo ay tahay mid dadka Siiriya ka caawinaysa inay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan dalkaasi. Hadalkan Fidan ayaa waxa uu yimid intii lagu jiray shir jaraa'ida oo ay wadajir u qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka El Salvador Alexander Hill oo booqasho ku tegay dalka Turkiga. Toddobaadkii hore, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey Israa'iil in dadka Duruuska ah ay u adeegsanayso marmarsiyo si sharci darro ah ay uga howlgasho gudaha Suuriya, Wuxuuna hadalkan jeediyey kadib markii wadahadal qadka telefoonka oo kula yeeshay dhiggiisa dalka Siiriya Axmed al Sharaac, wuxuuna muujiyey in uu si adag uga soo horjeedo burburinta midnimada waddanka Suuriya. Waa hagaag. Haddaba intayna ka bixin wararka waddanka Turkiga iyo Israa'iil, hadal kale oo aad u culus laakiin loo qaatay inuu yahay baaq calaacalah ama qayladhaan ah ayaa waxa uu ka soo yeeray hogaamiyaha sare ee mucaaradka Israa'iil Yair Lapid. Aynu eegno war arrimahan la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa si kulul u dhaleeceeyey xukuumadda Israa'iil ee uu hogaamiyo Netanyahu kadib markii ay ku guul daraysatay inay ka hortagto iibka diyaaradaha dagaalka ee Eurofighter Typhoon oo Turkiga uu qorshaynayo inuu helo. Diyaaradda Eurofighter Typhoon oo ay wadajir u soo saaraan waddamo Yurub ah ayaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee jiilka 4.5aad, loona aqoonsaday in ay tahay mid ka mid ah diyaaradaha ugu casirsan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa Lapid wuxuu ku yidhi: haddii Israa'iil ay lahaan lahayd wasaarad arrimo dibadeed oo shaqaynaysa ama xukuumad caadiya, waxay horay u joojin lahayd heshiiska ay Jarmalka iyo Britain ku doonayaan in diyaaradaha Eurofighter Typhoon 4.5 uga iibiyaan Turkiga. Lapid waxa uu ka digay arrintaasi, gaar ahaan Turkiga inuu raadinayo in uu gaarsiiyo awooddiisa dhanka ciidamada cirka mid la siman tan Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Isagoo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: Turkigu durba wuxuu leeyahay ciidanka badda ee ugu weyn uguna awoodda badan Bariga Dhexe, wuxuuna hadda ujeedkiisu yahay inuu gaaro awoodda xagga cirka oo la mid ah tan Israa'iil. Tani waa halis. Wuxuu yidhi waa nasiib darro in dowladdeennu ay fashilantay, gaar ahaan inay ka hortagto heshiiskan ama ay ogolaato in ay wax ku socdaan sida imika wax ku socdaan. Bishii February, madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Cevdet Yilmaz ayaa sheegay in dalkiisi uu soo dhoweynayo horumarka wanaagsan ee laga gaaray wadahadaladii ay la yeesheen Britain ee ku saabsanaa helitaanka diyaaradaha dagaalka ee Eurofighter. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Yaşar Güler ayaa isna bishii November waxa uu ka shaqareeyey in Turkigu uu qorshaynayo in uu soo iibsado 40 diyaaradahaasi ah, kuwaasi oo ah diyaaradaha dagaalka oo qaban kara howlo kala duwan. Israa'iil marka waxay leedahay Turkigu hadda waa naga awood badan yahay marka la eego xagga ciidanka badda, dabcan dhanka dhulkana oo ka awood badan yahay. Israa'iil marka gobolka Bariga Dhexe waxay ku haysataa waxa weeyaan xagga cirka oo ay xoogga saartay iyadoo isku halaynaysa Maraykanka. Laakiin Lapid wuxuu leeyahay iminka waa la soo gaarayaa. Weliba arrimo kale oo muhiim ah oo la xiriira Turkiga oo soo bandhigay hub casri ah, barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintan oo ah mid xaaladda gobolka Bariga Dhexe wax weyn ka bedeli doonta. Waa hagaag. Sidaad u aragto dhammaan arrimahana noogu reeb qaybta fariimaha ee barnaamijka. Iminkana Moscow aynu u dhaqaaqno, halkaasi oo lagu soo warramayo in wadahadallo heer sare ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka socota Iiraan iyo Ruushka. Wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddanka Turkiga, raalli ahaada waddanka Ruushka, ayaa waxa ay sheegtay in wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan Jenaraal sare Casiis Naasir Sadeh wadahadallo heer sare ah uu kula yeeshay magaalada Moscow wasiirka difaaca ee Ruushka Andrei Belousov, taasi oo muujinaysa isafgarad sii qoto dheeraaday oo dhanka militariga ah oo u dhexeeya Tehraan iyo Moscow. Kulankani wuxuu yimid kadib dagaal xooggan oo 12 maalmood socday oo dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, kaasi oo dhammaaday dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay ee Juun, islamarkaasina si weyn u bedelay xaaladda dhanka istiraatiijiga ah ee gobolka. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan, labada wasiir ayaa ka wada hadlay ballaarinta iskaashiga militari ee dhanka istiraatiijiyadda iyo xoojinta awoodda difaaca ee labada dal. Safiirka Iiraan ee Ruushka Kazim Jalali ayaa xaqiijiyey in wadahadalladu diiradda saareen xaaladda gobolka iyo siyaabaha loo xoojin karo fahamka wadajirka ah ee dhanka difaaca. Booqashadan ayaa daba socotay dadaal dhanka diblomaasiyadda oo Tehraan ay waday, waxaana Axaddii kulan magaalada Moscow uu ku dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Cali Larijani oo ah La taliye sare oo u ah hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Kulankaasi ayaa la sheegay inuu xoogga saaray xasilinta gobolka kadib dagaalkii dhacay iyo iskaashiga dhanka u dhexeeya labada wadan, gaar ahaan cadaadiska militari ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan. Arrintan marka waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhaliil badan ay ka imaanaysay dhanka Iiraan, oo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Iiraan ay si ba'an u dhaliilayeen Ruushka oo ay lahaayeen dagaalka waa nooga baxay. Iiraan imika isku hadlaymaysa Ruushka oo keliya, dabcan dhanka Shiinahana way u weecatay, oo sidaynu barnaamijyadii hore idinkugu soo gudbinay waxay doonaysaa inay soo iibsato, inkastoo laleeyahay diyaaradahaasi qaar baaba soo gaaray Iiraan, diyaaradda casriga ah ee la yidhahdo J-10 iyo nidaamka difaaca ee hawada. Xaaladdu marka waxaa laga yaabaa inay isbedesho. Ruushka marka runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi sidii aan kuugu lisnay nagumaadan hambayn. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Waa tahay, haatan xagga Gaza aynu ka hormarno, gaar ahaan howlgallo culus oo dhacay iyo Israa'iil oo qiratay khasaare hor leh oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka holcaya Maraykanka Gaza. Waxaynu ka hormaraynaa war goor dhawaata ay soo saareen dagaalyahanada Alqasaam, garabka militari ee ururka Xamaas, ayaa waxa ay ku sheegeen howlgal ay ka fuliyeen Daarabalax inay ku beegsadeen taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Waxaana ay sheegeen fariin ay soo dhigeen barta Telegramkana ku xuseen in taangii Merkava ah iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105 inay ku gubeen aagga deegaanka la yidhaahdo Al Jafarawi oo ku yaala koonfurta bari ee Daarabalax. Dhinaca kale waxay sheegeen in ay arkayeen dagaalyahanadoodu ciidanka Israa'iil, gaar ahaan diyaaradaha qomaatiga u kaca oo halkaasi yimid. Waxaana warku intaasi ku daraya in halkaasi ay ka daabuleen dhaawacyo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. War hadda soo dhacana waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil sidoo kale ay qirteen askari ka mid a ciidankooda oo ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Maraykanka Gaza. Isla intaynu barnaamijka ku jirnay, war degdega oo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in lagu dhaawacay koonfurta Maraykanka Gaza. Waxaa la leeyahay laba ka mid a dhaawacoodu aad buu u culus yahay, sida ay xaqiijiyeen irowaradii laga helay dhanka militariga Israa'iil. Xagga Gaza aynu kusii soconnay, kooxda Saraya Alqudus ayaa waxa ay sheegeen in ay la'yihiin xogta iyo xiriirkii kooxdii gacanta ku haysay maxbuuska askariga lagu magacaabo Rom Braslavski. Afayeen uu hadlay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ee Saraya Alqudus ayaa waxa uu sheegay in unugan gacanta ku hayay maxbuuskan la la'yahay xogtooda, iyadoo la tuhunsan yahay in markaasi halkaasi saameyn ay ku yeesheen howlgalladii ugu dambeeya militariga Israa'iil ay qaadeen. Afhayeenku waxa uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa midagta fog inay si ula kaca ay isaga indhatirayaan digniinaha ku aadan dagaalku in uu waxyeello u geysan karo maxaabiista lagu hayo Maraykanka Gaza. Waxaana ay sheegeen in ay ku hawlan yihiin dilka askartooda, halkii iyagoo nool la badbaadin lahaa ayay waxay doonayaan, buu yiri, iyagoo meyd lagu sido oo naxasha in halkaasi laga qaado. Qoyska Rom Braslavski ayaa waxay muujiyeen walaaca sii kordhaya ee ku aadan warkan ka soo yeeray iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaana ay dalbadeen inay la kulmaan taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil ama wasiirka difaaca, iyagoo ugu baaqay xukuumadda: naga daaya dagaalka oo runta noo sheega, isla markaasna xogta ku saabsan Rom ayaan u baahannahay, bay yidhaahdeen. Isla arrimahan Gaza, waxaa isbitaallada Maraykanka Gaza laga soo xigtay in maanta oo keliya 81 qof lagu dilay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil. Waxaa leeyahay 31 ka mid a dadkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay goobaha raashinka laga qaybinayo. Waaya, intaanan idiin soo gudbin Xamaas oo war adag soo saartay, waxaynu haatan u leexanaynaa dhanka magaalada Talaabiib. Caaw banaanbax ka duwan banaanbaxyadii hore ayaa ka dhacay Maraykanka Gaza. 24-ka saaci lasoo dhaafay 15 qof ayaa wax u geeriyota gaajo. 72 saacadood dad ku dhow 100 qof ayaa gaajo u geeriyooday. Carruur bay u badan yihiin dadkani. Waxaa leeyahay xitaa shaqaalaha caafimaadka ayaa waxay leeyihiin hal mar ayaa wax cunaa maalintii, ama mararka qaarkood oo labadii maalmood baa hal mar.
Dadka caadiga iskaba daaba, gaajo tii ugu darnayd baa ka jirta meesha caawa. Marka waxaan idiin haynaa Israa'iiliyiin banaanbax ku soo bandhigay Talaabiib oo dalbanaya in go'doominta laga qaado Marinka Qasa oo gargaarka la ogolaado, dagaalkan la joojiyo. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tabinaysaa in banaanbaxan ay iskugu yimaadeen dad aad u fara badan. Sida halkan idinkaga muuqatay, waxay siteen boorar ay ku musawiran yihiin caruur nafaqadarra ay haysato iyo halkudhigyo af Carabi ah iyo afka Hibruuga ama Cibraaniga, waxaana ay dalbanayaan si degdega arrintan in wax looga qabto, iyagoo leh waa in dagaalka la joojiyaa, waa in caruurta Marinka Qasa la daryeelaa oo gargaar loo fidiyaa oo dhibaatada laga daayaa. Waxaana ay leeyihiin dagaalka si degdeg ah lagu joojiyo. Caruurtii Falastiiniyiinta ayay sitaan caawa Israa'iiliinta. Waa la yaabay. Xitaa ma ahan Yuhuudda caadiga ah oo ogol dhulkan Falastiiniyiinta inay iska leeyihiin, ayagu aysan dowlad noqon karin, weligoodna noqon karin. Maraykanka iyo Yurub ayay banaanbaxyada ku soo bandhigaan. Xitaa waxaa jira kuwa Yuhuuddaas ka mid ah oo Qudusta la haysto iyo Talaabiib degan, meelaha ay degan yihiin xitaa calanka Falastiiniinta ayaa u suran. Marka aad baa loola yaabay caawa arrintan. Banaanbixii caadiga ahaa oo lagu dalban jiray dadka ha la soo daayo, maxaabiista ha la soo daayo, dagaalka ha la joojiyo iyo sawiradii maxaabiista la haysto ayay waxay ku bedeleen carruurtii Falastiiniyiinta oo gaajoonaysa oo dhibaato ay haysto. Waxay leeyihiin bini'aadamtinimada ha la eego, dagaalkana ha la joojiyo, carruurtaasna ha loo fasaxo raashinka iyo gargaarka, oo Marinka Qasaha laga joojiyo go'doominta. Waaye, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay marka sida Xamaas ay sheegayso, dunidii Carabta iyo Islaamkii cid far nuuxinaysaa ma jirto, xitaa banaanbax ma jiro. Adigu weligeen ma ka maqasheen Sacuudiga laga bannaan baxay, Imaaraadka laga bannaan baxay, Qatar baa laga bannaan baxay, xitaa Masartaas lama ogola, Jordan xitaa afkaa la qabanaya dadka inay bannaan baxaan. Israa'iiliyiinshii dadkooda lagu haystay Marinka Qasa oo askartooda dhimanayso ayaa caawa bannaan baxayso. Waxay leeyihiin waxaana wax macquula ma ahan, bini'aadantinimo ma ahan. Waaya, haddaba aynu eegno warbixin goordhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Ururka Xamaas ayaa wuxuu soo saaray bayaan ugu baaqayo madaxda dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka inay qaataan go'aan taariikhiya oo lagu qaadayo go'doominta lagu hayo Marinka Qasa, laguna soo afjarayo gaajada. Waxayna dhaleeceeyeen in la fulin waayey go'aamadii ka soo baxay shirkii wadajirka Carabta iyo Islaamka ee lagu qabtay magaalada Riyaad dabayaaqadii 2023. Bayaanka oo lagu daabacay barta Telegramka Xamaas waxay ku sheegtay in gaajada ka jirta Qasa ay gashay marxalad halis ah oo aan horay loo arag, kadib go'doomin buuxda oo Israa'iil ay ku soo rogtay tan iyo 2dii bishii Maaj ee sanadkan. Xamaas waxay tilmaamtay in ku dhowaad 100 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 80 carruur ah inay u dhinteen gaajo iyo nafaqo xumo, iyadoo in ka badan 1000 qof oo kalena ay u dhinteen xabadaha ciidamada Israa'iil ay ku furayaan dadka gargaarka ku sugaya goobaha lagu qaybinayo raashinka. Xamaas waxay si kulul u cambaaraysay aamusnaanta rasmiga ah ee Carabta iyo Islaamka ee ku aadan waxa ka dhacaya Qasa, iyadoo sheegtay in jawaabaha iyo go'aamada la soo saaray aysan u qalmin heerka masiibada ay wajahayaan 2,250,000 oo qof oo Falastiiniyiina oo ku dhaqan Marinka Gaza. Waxay carabka ku adkaysay Xamaas in aamusnaantan xanuun kale ay niyad jebisay rajadii shacabka la dulmay ee reer Falastiin ay qabeen, ayna ka qabeen hogaamiyaasheena ummadda ayaa la yiri, islamarkaasna ay dhiiri gelinayso Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu in uu sii wado gaajaysiinta iyo dabargoynta. Bayaanka Xamaas ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri shacabka iyagoo way gaajaysan yihiin oo way haraad qabaan, halka kumaan kun oo gargaar ah ay ku xayiran yihiin dhanka Masar ee isgoyska Rafax, xilli xukuumadda Israa'iil ay wado qorshe xasuuq iyo dullayn ah oo lagu maamulayo gaajaysiinta. Xamaas waxay ugu dambayntii ugu baaqday dowladaha Carabta iyo Islaamka inay xiriirka u jaraan Israa'iil oo ay cayriyaan safiiradooda ayna xiraan safaaradahooda, taas oo ay ku sheegtay tillaabadaas inay noqon karto mid hordhaca oo lagu go'aaminayo Israa'iil in markaa la cabsi geliyo si ay u joojiso xasuuqa ay ku hayso shicibka Falastiiniyiinta ee la gumaadayo. Sidaas ayay Xamaas ku soo koobta bayaankeeda. Waay sheekada marka baraha bulshada ay qabsatay, warkan Xamaas ka soo baxay iyo banaanbaxan ka socda Marinka Gaza. Waddamadii Carabta oo fantasiya iskaga jira, bandhig faneedyo xitaa lacag badan lagu bixinayo, dadkii Marinka Gaza oo baahi la ildaran iyo Israa'iiliyiin u bannaan baxaysa Marinka Qasa oo leh gaajadan intaa ka badan looma dulqaadan kara, hala joojiyo. Dadkii Carabtaha, baraha bulshada iyo muslimiinta halkaas ayaa lagu falaqaynayaa galabta ilaa iyo caawa sheekadan. Waa tahay, adigoo ra'yigaaga daawade nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu weecanno, dalka Ruushka dhowaan waxaa lagu wadaa in la joojiyey gebi ahaanba isticmaalka WhatsAppka. Taa beddelkeedii shirkad laga leeyahay waddanka Ruushka oo xiriir la leh dowladda waddankaasi ayaa waxay soo saartay app cusub oo wada sheekaysiga. Haddaba aynu egna warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka. Waayahay, waxaa jirta 99% baa layidhi fursad ah in dowladda Ruushka ay si rasmi ah u mamnuuci doonto adeega fariimaha degdega ah ee WhatsApp, sida ay sheegeen ilo ku dhow aqalka kale Mareykanka. Tani waxay qayb ka tahay dadaalka dowladdu ay ku doonayso inay ku adkayso xakamaynta isticmaalka baraha bulshada ee gudaha dalka Ruushka. Saddex ilo wareed ayaa waxay sheegeen in xafiiska madaxweyne Vladimir Putin uu markaasi qorsheynayo in aqalka baarlamaanka hoose ee dalka Ruushka ee loo yaqaana Duma inay soo saaraan go'aan si dhaqso ah lagu mamnuucayo WhatsAppka oo ay leedahay shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee Meta. Waxaana la sheegayaa in lagu bedeli doono midka lagu magacaabo Max oo ay leedahay shirkadda leedahay VK. Shirkaddan ayaa waxaa la sheegayaa in ay bedeli doonto WhatsAppka Meta ay leedahay si markaasi arrintan wax weyn loogu qabto. Waxaana la leeyahay arrimaha lala xiriirinaya waxaa ka mid ah sirdoonka Ukraine oo la sheegayo in ay isticmaalaan in ay arrimo xog ah ku gudbiyaan WhatsAppka, islamarkaasna ay ku helaan xogtaasi. Inkastoo WhatsAppka uu yahay appka ugu caansan Ruushka, cadaadis xoog leh ayuu imika la kulmayaa. Mas-uuliyiinta Ruushkana waxay leeyihiin waa in lagu bedelaa appkan Max, kaas oo ay sheegeen in uu yahay mid markaa dalka Ruushka laga leeyahay. Dagaalka hadda wuxuu marayaa marka baraha bulshada. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.